بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، khitaabka ama warka Qur-aanka iyo sunnada ku qorani, iyadoo laga yaabo inuu u badan yahay lafdi mudakara inuu ku soo arooro, haddana rag iyo dumar looma kala saaro. Ilaahay markuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", kuwa iimaanka laga helayow, soom baa idinku waajib yeelay. Aladiina aamanuu rag iyo dumarba waa soo gelayaan. Ama man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii taa macnaheedu waxa weeyaan, intii ay culammadu ka warrantay akhlaaqa ayaa uuna ah dee akhlaaqda gabadha muslimadda ahi. Gabadha muslimka ahi baabka akhlaaqda kama gedisna ama baabka caqaa'idda ama shareecada inteeda badan, istithnaa'aat meelo yaryar oo lasoo reebo mooyaane, muslimku lab iyo dhadig looma kala saare. Ilaahay cibaadadiisa labkuna waa caabudaa, dhadiguna waa caabudaa. Akhlaaqda fiicanina oo ka mida min usuuli shariica, culuum alakhlaaq inteeda badani waxay soo degtay baa la yidhaahdaa Qur-aanku ka warrama alcahdi almaki. Marka caqiidada iyo waa wada socdeen baa la yidhaahdaa iyo akhlaaqiyaadku. Waa kii Abu Sufyaan xadiidkii Bukhaari markii uu u tegay ninkii gaaleed ee Heracles ahaa ee uu yidhi: "Muxuu idinma amraa? Waxa uu idiin sheegay nebigu waa maxay?" Wuxuu u sheegay, wuxuuna amraa buu yidhi: "Ucbudu Allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum waya'muruna bialsalaati walzakaati walsidqi walcafaafi walsilati." Wuxuu noo sheegaa buu yidhi Ilaahay keligii in la caabudo, waxay aabbayaashayo sheegi jireenna inaanu iskaga tagno, salaad iyo zakana waa la isfaraa, alsidqu walcafaafu wasilatuna wuuna faraa buu leeyahy. Sidqigu waa min alakhlaaq, cafaafku waa min alakhlaaq, siladu waa min alakhlaaq. Idan rag iyo dumar ma kala leh. Wakhtigaa makana way soo degtay. Waxaad se moodaa cahdigan dambe markii uu tiro batay weerarka ay hayaan dadka gaalada ay muslimiinta ku hayaan iyo sida gabadha loogu talagalay in loo fasaadiyo, ayaa waxaa bilaabmay wax kasta in la yidhaahdo dumarku maxaa Qur-aanku ka sheegay, waxaa maxaa Qur-aanku ka sheegay, kan maxaa Qur-aanku ka sheegay. Awal mu'min iyo munaafiq baba dadka loo kala saari jiriyo kaafir. Mu'minaadki iyo mu'miniintu isku dhan unbay ahaayeen oo kuwaasay wada ahaayeen. Munaafiqaadka iyo munaafiqiintuna isku dhan unbay ahaayeen, gaaladuna isku dhan unbay ahayd. Looma kala sooci jirin labyadhid. Walidalik kutub alculamaai alqudaama muslimiintii wuu yaryay inaad aragto kitaab la yidhaahdo almara buu gaar uga hadlaya oo keligeed u qorani. Laakiin cadowga muslimiintu markuu tiro badiyey warka, oo waxay yidhaahdaan inta gaaladu gabadh ka hadashaa ka badan bay dhahay inta muslimku ka hadlaba. Waana waxaasoo hadal iyo lacag iyo war la wadaana waa fasahaadinu. Markaasay keensatay malaa fii bacdi alaxyaan in la yidhaahdo almar'a fi lqur'aan ama akhlaaq almar'a almuslima ama waxaa in gabadh gaar loo tilmaamo. Laakiin intii laydiin sheegay ee sabir iyo naxariis iyo dulqaad iyo kan ahaa, rag iyo dumarba waa loo simanyo, waa la rabaa. Marka wuxuu ma rabaa inaan si guud idiin idhaahdo, cahdigan dambe isdiwaajiyadaa tiro badan, yacni dadku dhanna islaamka inuu si fiican ugaga dhaqmo, dhanna aanay xoog u muuqanin. Tusaale ahaan, jamaalu daakhili wa jamaalu lkhaarij, quruxda gudaha iyo quruxda guudka. Dadku inta badan wuxuu gaar yeelaa quruxda guudka, madaahirta waxaan la yidhaahdo. Xijaabku waa fiican yahay, wadaadku khamiis gaaban buu sitaa, gadh waa lala baxay, muuqaalkan sare waa laga wada qurux badan yihi, ama markaad eegto sharcigu u dhowyo waafaqsan yihi. Laakiin Jamaalkii akhlaaqiga ahaa ee dhaqanka ahaa saama ula qurxoon yihi. Ilahay wuxuuna leeyay: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Ilahay wuxuu leeyahy: reer nebi Aadamow, rag iyo dumarba, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay yidhi hu cawradiinna astura iyo wariishan kula isku qurxiyaba, dhar midaa cawrada ku asturataan iyo midaa isku qurxisaanba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: walibaasu taqwa dalika khayr. Huga cawrada hoose ee daakhiliga ah qariya, dhaqan xumada huga qariya, huga akhlaaqiga ah, kaasaa ka khayr badan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu cawradeenna asturro oo dhaqanka fiican ku asturro oo Alla ka cabsi ku asturno oo xishaad ku asturno ayaa muhiima. Yacnii inta aynu muuqaalka siinayna in ka badan inaynu siino maxay? In akhlaaqdeennu iyo dhaqankeennu fiicnaado. Waxa badan hadda isdiwaajiyaadka akhlaaqiga ee dhaca, dadku marka uu hadalka caadigaa joogo waxaa laga yaabaa in hadal fiican lagu wada hadlo, wax wanaagsan laysu sheego, laakiin beec iyo shiraaga markay tagto, dirhamka iyo diinaarka markay joogto, muranka iyo qarjajacda yeedhaysa iyo baksaadda la isbaksayo, qofka wixiisii hoos loo dhigayo, kaanama aan walaalnimadii iyo wixiiba jirin. Haddaba cumuuman waxaan kusoo koobaya anigu, gabadha muslimadda ahi kama gedisna ninka muslimkaa marka la eego jaanibka akhlaaqiga ah, meelo Qur-aanku uu gaar u tilmaamay oo kale mooyaane. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenka waxaa la yidhi hadalka ha jajabinina, oo hadalku sida loo yidhaahdo ku xidhan yihi, iyadoo isku wax la leeyahay. Eray qura ayaa nabrada qaabka aada ugu dhawaaqda marna uu tilmaami karaa jiljileec iyo nooc kale, marna uu tilmaami karaa maxay? Si caadiyo qofku aanu waxba ka dareemaynin. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay hadalka ha jajabinina dheh, yuu idin hungurayninkii qalbigiisu bukaaye. Waqulna qowlan macruufa. Aamusa lama odhanin, ama dumarka hadalkooda waa cawra lama odhanine, ha hadlina lama odhan, laakiin Ilaahay wuxuu yihi waqulna qowlan macruufa. Hadla, laakiin hadalkiinu ha noqdo maxay? Hadal sharcigu uu ogol yahay.